Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan khiyaari meelbu aad joogtaan. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka. Kusoo dhawaada qeybta labaad ee barnaamijka gorfaynta wararka. Waxaad naga daawanaysaan nuxurka wararka. Qodobadana waxaa ka mid noqonaya: culummada Soomaaliyeed afar qodob ayay kasoo saartay shirka doorashooyinka. Weerar khasaare geysta waxa uu ka dhacay deegaanada Somaliland. Lacag laga qaaday bangiga dhexe oo Villa Soomaaliya la geeyey oo aan weli la soo celin. Taliyaha ciidamada booliska oo soo saaray war la xiriira amniga doorashooyinka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya maxay ka tiri shirka ka soconaya teendhada Afisyooni? Wararkii ugu dambeeyey ee shirkaasi iyo madaxweyne Farmaajo oo berri ku biiraya ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbi doonaa haddii eeba uu raalli ka aado. Ha yeeshee, haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si sharaf iyo karaamale kaga dalbanayaa in aad ka mid noqoto saaxiibada nagu xiran ee alaaba halkan aynu ugu soo gudbino wararka caalamka iyo gudahaba. Hagaag, aynu ku bilownay: culamada Soomaalida ayaa maanta waxa ay bayaan kooban kasoo saareen shirka wadatashiga qaran ee haatan magaalada Muqdisho uga socda madaxda dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah. Kulanka ay isugu yimaadeen majmaca hay-adda culamada Soomaalida ayaa si gaar ah waxay fariin ugu direen hogaamiyaasha Soomaalida ee ku shirsan teendhada Afisyooni si go-aan rasmi ah looga soo gaaro ismariwaaga ka taagan hanaanka doorashooyinka. Ugu horeyn, hay-adda culimada ayaa soo dhaweysay qabashada shirkan, waxayna ku boorisay Rooble iyo madaxda dowladaha in ay ka dhabeeyaan wadahadaladooda. Sidoo kale, culimada Soomaalida ayaa bayaankooda ku sheegay in loo baahan yahay in la dhowro xasiloonida dalka, gaar ahaan amniga qaranka. Baaqa hay-adda culimmada ayaa sidoo kale looga dalbaday bulshada Soomaalida inay sii wadaan garab istaaga ay u muujinayaan shirka si xal looga gaaro. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid ah: waxay culammadu soo dhaweynayaan shirka arrimaha doorashooyinka ee ka socda Muqdisho ee uu horey u cilaamiyey ra-isul wasaare Maxamed Xuseen Roble, waxayna alle ka baryayaan in shirku uu guuleysto. Labo, hay-adda culimmada Soomaaliyed waxay isxasuusinaysaa ammaanada cirka iyo dhulka iyo buuruhu diideen ee Rabbi u dhiibay siyaasiyiinta Soomaaliyed, loogana baahan yahay inay dhowraan. Saddex, waxay adkeynayaan culammadu in go-aanka doorashada lagu saleeyo diinta Islaamka, sida cadaaladda, hufnaanta, islamarkaana looga fogaado wax waliba oo dulmi iyo musuq maasuq ah. Waxay ugu baaqaysaa ummadda Soomaalida midnimo. Waxaan u mahad celinaynaa cid kasta oo gacan ka geystay hirgelinta iyo qabsoomidda shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay hay-adda majmaca culimmada Soomaaliyeed oo maanta soo saartay warka xasaasiga ah. Waxaana soconaya hadda shirkaas oo dabcan looga arrinsanayo doorashooyinka dalka iyo sidii loogu jihaysan lahaa. Isla wararka doorashooyinka haddii aynu eegno, daawadayaal, shirku maxaa uu ku salaysan yahay? Maxaase hadda ilaa iyo hadda go-aan laga gaaray? Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, waxaa maalintii saddexaad ka socda shirweynaha wadatashiga qaran ee u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, kaas oo looga arrinsanayo doorashada 2021. Shirkan oo ah mid xasaasi ah waxaa laga muujinayaa rajo wanaagsan oo ah inay guuleystaan wadahadalada socda ee doorashooyinka, sida uu qabo Cali Socdaal Cismaan oo kamid ah falanqeeyayaasha arrimaha siyaasadda, horena usoo noqday wasiirka wasaaradda dastuurka iyo dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug. Cismaan Dheere oo waraysi gaar ah siiyey idaacad kamid a kuwa Muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in shirkan uu ka duwan yahay shirarkii hore, islamarkaana uu hadda jiro bisayl siyaasadeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in uu jiro isku tanaasul, isdhagaysi, isdhowrid iyo kala warqaadasho hoose, taas oo shirka sahli karayso inuu guuleysto. Shirarka wadahadalka doorashooyinka Soomaaliya waxa ay soo jiitamayeen sanado oo marba meel ayaa lagu qabanayay. Kan ugu rajada wanaagsan waa kulanka haatan socda. Wax mabda' qaran ah oo isku hayayna ma jirin ee sheekadu waxa ay kusoo dhammaatay hadda iyo wixii la gaaro, ayuu yiri. Waxaa sidoo kale uu intaa kusii daray in ra-iisul wasaaraha uu shirka ku bixinayo dadaal xoogan sidii uu kaga miro dhalin lahaa qodobada la isku hayo, islamarkaana u meel dhigi lahaa, islamarkaana uu xal rasmiga kaga keeni lahaa arrimahan in muddo ah soo jiitamayay. Dhabe wanaagsan ayuu ku socdaa shirka doorashooyinka. Ra-iisul wasaaraha waxa uu wataa howshiisa oo ah in uu ka miro dhaliyo qabsoomida doorashooyinka si meesha looga saaro danaha gaarka ah ee caqabadaha ku noqday hirgelinta heshiis siyaasadeed ee dhacay, ayuu yiri wasiirkii hore ee wasaaradda dastuurka Galmudug, Cismaan Dheere.
Hadalkan ayaa kusoo aaday iyadoo shirka doorashooyinka ee ka socda tendhada Afisyooni uu galay maalintiisii saddexaad, kaas oo ay ka qaybgalayaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shanta madaxweyne dowlad goboleed ee dalka jira. Waxaana la filayaa in shirka laga soo saaro qodobo wax ku ool ah, kuwaas oo jaha u bixin karayo arrimaha doorashooyinka in muddo cakirna. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shirkan dibad joog ka ah, waxaana lasoo warinayaa in berri toole uu shirka ka qeyb galayo. Wararka qaar ayaa sheegaya in Farmaajo uusan shirkan kusoo biiri doonin sababo la xiriira xiisada ka dhex oogin isaga iyo madaxda maamulada dalka ka jira. Hase yeeshee, Doctor Khaliif Cismaan oo ah falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ayaa BBC da u sheegay in weli ay suurtagal tahay in madaxweynuhu ka qayb galo shirkan, balse ay ku xiran tahay qaab farsamo ama sida hadalka looga shaqeeyo. Haddii ay noqoto in madaxweynuhu uu ka qayb galo, waxay u baahan tahay in si wanaagsan oo farsamo ah shirka loogu xiriyo, islamarkaana lagu qanciyo madaxweynayaasha maamulada in shirkan uu Farmaajo kasoo qayb galo. Farmaajo ayaa horey u sheegay in howlaha shaqo ee doorashada uu ku wareejiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble kadib khilaafyo soo noqnoqday oo sababay dibdhaca doorashada iyo baarlamaanka. Sidaa daraaddeed, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa hadda gudoominaya shirka. Doctor Shariif Cusmaan waxa uu yiri shirkan noocan oo kale ah waxaa jiro arrimo loo baahan yahay in la turxaan bixiyo inta aan la fadhiisan. Waxay u baahan tahay in laga wada hadlo lana diyaariyo sababaha ay suurtagal u tahay, iyadoo aanay wax siyaasad ah abuureynin arrimahan oo kale, ayuu sii raaciyey. Doctor Shariif Cismaan wuxuu qabaa in madaxweynaha uu saxiixi doono heshiiska waa haddii la raaco arrimo farsamo oo horseedi karo in madaxweynuhu saxiixo heshiiskan. Maadaama uu madaxweyne yahay wuu saxiixi karaa, weliba waxaan isleeyahay maadaama uu qeyb ka ahaa go-aanadii hore, hadda saxiixa waa loo baahan yahay, waayo waxa uu caddaynayaa saxiixu in wixii meesha kasoo baxay uu raalli ka yahay ama uusan ka ahayn. Waxa uu rajo wanaagsan ka muujiyey wadahadalladu inay guuleystaan. Jawi degan ayuu ku bilowday, rajo weyn ayaan ka qabaa labada dhinacba inay heshiis gaaraan. Waxaad moodaa in muuqaalkiisa uu hadda yahay mid wanaagsan oo rajo wanaagsan laga fili karo, ayuu sii raaciyey. Geesta kalena, weerar ayaa ka dhacay Somaliland. Weerarkan waxa uu noqday mid si aada loo hadalhayo. Weerarka oo ahaa mid qorsheysan islamarkaana ay fuliyeen rag hubaysan waxaa lagu qaaday xarun ay ka socotay oo la doorasho, islamarkaana ay ku sugnaayeen dad shacab ah, sida warbaahinta loo xaqiijiyey. Goobta la weeraray ayaa waxaa lagu soo waramayaa in uu xafiis ku leeyahay Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo ah musharax u tartamaya ka mid noqoshada baarlamaanka Somaliland. Sidoo kale, wararka ayaa intaa ku darayo in weerarka intii uu socday rasaas xoogan laga maqlayay goobta, waxaana ka dhashay khasaaro u badan dhaawac oo soo gaaray shacabkii ku sugnaa xarunta, kuwaas oo qaarkood la dhigay goobaha caafimaadka ee Laascaanood. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay Somaliland oo la xiriirta shaqaqadan ka dhacday halkaasi. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Xijaarna waxa uu war ka soo saaray arrimaha amniga ee doorashooyinka. Taliyaha ciidamada booliska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha doorashooyinka. Xijaar oo kulanka shir guddoomiye ayaa sheegay in diiradda ay saareen dardargelinta howlaha iyo hortabinta amniga doorashooyinka dalka. Waa waxa aan ka qayb galaynaa islamarkaana aan u diyaarsannahay inaan xaqiijino amniga, ayuu yidhi. Amniga doorashooyinka ayaa ah mid ka mid ah qodobada ugu adag ee la xiriira muranka doorashooyinka, iyadoo ay jiraan walaacyo la xiriira ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in loo adeegsado qaab qaldan oo doorashada lagu maquuniyo. Wasiirka amniga Xasan Xundubey ayaa shalay meesha ka saaray walaaca ah in shirka amnigiisa ay gacan kala geli doonaan, balse waxa uu xaqiijiyey in shirkan loo gacan geli doono hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ugu dambeynna, xog ay heshay warbaahinta nuxurka wararka ayaa sheegaysa in mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ka bixiyeen lacago malaayiin dollar ah. Haddaba meeshii la dhigana ilaa iyo hadda ama halka loo qaaday la war la-yahay. Lacagtan oo lagu bixiyey amarka madaxweyne Farmaajo ayaa sababta bangiga looga soo qaaday lagu sheegay in laga cabsi qabay ciidamadii hubeysnaa ee soo galay Muqdisho, kuwaas oo Villa Soomaaliya sheegtay inay qorsheynayeen inay dhac u geystaan bangiga dhexe. Ma cadda sababta rasmiga ah ee lacagtaasi ilaa iyo hadda loo soo celinayahay. Waxaa suuragal ah in weli ay jirto cabsidii markii hore loo saaray, maadaama xaaladda Muqdisho ay saacad kasta isbedeli karto ama uu jiro qorshe kale oo lacagtaas laga lahaa. Saraakiil ka tirsan wasaaradda maaliyadda Soomaaliya ayaa noo sheegay in lacagtaasi aan dib loogu soo celin kadib markii ay degtay xaaladda Muqdisho, iyadoo ay guuldareysteen dadaalo badan oo wasaaradda maaliyaddu ku muujisay in lacagta dib loo soo celiyo.
Ciidamadii soo galay Muqdisho islamarkaana diidanaa muddo kororsiga ayaa loo sababeynayaa lacagtaasi in markaa lasoo celin waayo. Daawadayaal, qeybta labaad ee barnaamijka gorfaynta wararka oo aad kala socoteen barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka waa inaga intaa. Fadlan haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir oo ka mid noqo saaxiibada nagu xiran. Halkan waa Nuxurka Wararka.